Diintooda haddaad hal mar gashid, kasoo bixitaan ma lahan, waayo diimaha kale haddaad gashid waad kasoo laaban kartaa. Yo guys, waan salaamay dhammaantiin meel walba caalamka joogtaan. Waa anigoo walaalkiina Amiin Xasan ah, idin leh kusoo dhawaada mar kale iyo YouTube channelkeyga. Haddaad ku cusub tahayna, waxaan ka codsanaa inaad subscribe saartid, aadan ka hilmaamin inaad taabatid gambaleelka saad ula socotid muuqaalada soo socda. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Illuminatiga muxuu yahay amaba waa diintee. Dad qaar ayaa waxaa u haystaan inuu yahay Illuminatiga diinta Kiristiyaanka ah, balse ma ahan. Illuminatiga waa diinta lagu caabudo shaydaanka amaba lagu caabudo Masiixu Dajaal. Haddaad u fiirisid maalmahan lasoo dhaafay, wiigan gudaheeda waxaa lagu haystay wiil Soomaaliyeed ah inuu yahay amaba inuu ku tirsan yahay Illuminatiga. Waxaan wacay wiil aan asxaabanahay, markaasaan dhahay, "Walaalo, waxaasaa ma maqlay ee maxaa ka jiraan ee wax maka maqashay adne?" Markaas wuxuu dhahay, "Haa, waan maqlay, laakiin sidoo kale waxaan arkay muuqaal oo asiga soo duubay oo leeyahay, 'Walaalayaalo, iga leexda, aniga waxaan ahay qof Muslim ah, waxaad iga sheegaysaana wax kama jiraan.'" Markaas waxay ku arkeen calaamad oo yacni oo tarjumaysa Illuminatiga oo madaxda soo saartay amaba jeego ahaan usoo jartay. Taas ayay ku haystaan ayaan isdhehi karaa an ahaanteeda. Horta adiga idaawanaya xitaa waxaad isticmaalaysaa waxa calaamadahooda ah adigoo aanan aqoonin. Adiga hadda idaawanaya ahaa, sidee anaa ku sheegay, wax yar iga sug. Nambarka 666 waxaa iskale waa nambarka shaydaanka. Haddaad Googleka aad ku qortid xitaa waad arkaysaa. Marka saacadda aad adiga hadda isticmaalaysid, markaad leedahay saacadda markeed 7 ay ku taagan tahay, waxaad leedahay waa 1 saac. Markay 8-da ku taagan tahayna waxaad leedahay waa 2 saac. Markay 9-ka ay ku taagan tahayna waxaad leedahay waa 3 saac, soomaan? Marka hadda markay 7-da ay ku taagan tahay oo 1 saac ay tahay, yaa horta rulekaas soo dejiyey? Yaa sharcigaas soo dejiyey? Ayaga ayaa soo degsaday sharcigaas. Waayo haddaad u fiirisid, 7 ee 1 saac tahay, 7-da 1 haddii laga saaro waa meesa? Waa 6. 8-da 2 haddii laga jaro waa 6. 9 3 haddii laga jaro waa 6. 10 haddii 4 laga jaro waa 6. 11 haddii 5 laga jaro waa 6. 12 6 haddii laga jaro waa 6. Marka waa 6 6 6 6, waa nambarkoodii. Adiga hadda isticmaalaysa waa iska isticmaalaysaa, laakiin calaamadahooda ayaad isticmaalaysaa. Xitaa waxaa jiraan dad qaar markay sawir ay galaan ay isticmaalayaan calaamadda sida tani san. Xitaa Spiderman markaad aragtid san ayuu dhahaya, markuu iloo san oo dhaho baashi ma soo baxayso. Marka xitaa waa calaamadahooda. Muuqaalada fiidiyaashan aad daawanaysid oo filimaanta badankooda calaamadahooda ayaa lagu soo bandhigaa. Waxaa dadka u qaataan inay istaal yihiin, laakiin calaamadahooda ayay gadayaan ee dadka kasii gadayaan. Waxaa ku xiga kooxaha aad taageereysaan, balooniyaasha badankooda ayaga ayaa iska leh. Horta laba ay kula baxaan ayaga, waxaa jiraan Freemason iyo Illuminati. Labadooda waa midkii, laakiin Freemasonka wuxuu u xilsaaran yahay dadka ayuu maamulaa. Illuminatigana waa qaybta lacagta ayay maamulaan. Marka Freemasonka ayay waxay soo dejiyeen ahayd, yani waxay rabaan see dadka u maamulaan waa inay dadka yaraadaan ayay dheheen. Markaas waxay dejiyeen wax la yiraahdo family planning, yacni qofka inuusan dhalin laba caruur ka badan. Yurubahaas badankaa saas ayay isticmaalaan, laba caruur ka badan ma dhalaan. Laakiin markay arkeen Africa aanan yacni waxay soo dejiyeen aanan u shaqaynaynin, markaas waxay sameeyeen jiro la dhahayo HIV amaba AIDS ayay u sameeyeen si ay dadka u kala yareeyaan. Marka aan yani macluumaadkan aan akhrisanayay amaba aan fiirsanayay waxay ahayd 8 sano ka hor. Markaasaa midka aan dhegeysanaya wuxuu dhahay xitaa waxay sameynayaan cirbid, cirbid ayay sameyn doonaan oo dadka ay ku mudi doonaan, ay ku khasbi doonaan inay qaataan cirbidaas si ayaga ee u maamuli karaan hadhowtii. Daraad walaahi markaan aan yani sheekadan aan maqlay ayaa maskaxdeeda waxay kusoo dhacday karoonahan, waayo waxaa la xitaa kaniisadooda horta diintooda haddaad hal mar gashid.
Kasoo bixitaan ma lahan, waayo diimaha kale haddaad gashid waad kasoo laaban kartaa, laakiin tooda haddaad gashid bes waayo. Markaad galaysid waxaad dhahaysaa nafteeda ayaan shaydaanka ugu gaday. Marka nafsadaada waad gaday, kasoo celitaan ma lahan. Haddaad rabtid inaad kasoo baxdid, waa adigoo meyd ah ayaad kasoo baxaysaa. Marka xitaa markaad kaniisadooda la galo ama meesha ay ku caabudaan ay galaan, dharaantooda ayay galaan ayagoo qaqaawan, waxayna yacni iskuma soo dhawaadaan, 1 1 meter ayay u dhexeeyaan ayaa la dhahay. Markaas waxaan xasuustay karoonahan ayaan xasuustay, waayo masaajidada waxaana lagu amray dowlad walba yani oo yani wadankeeda joogto waxay ku amrtay in haddii masaajidkaba aad ka rabtiin waa inaad 1 mitir ah aad kala fogaataan. Markaas waxaan xasuustay yani inay ayaga kamid tahay karoonahan la sheegayo, xitaa inay ayaga soo saareen. Cirbidii ayaa ku xigta oo maalmahan socda amaba yani ay sameeyeen vaccineka la dhaho, yani irbida inaad qaadatid khasab ku tahay. Markaas aniga ahaanteeda, maskax ahaanteeda ma hubi, laakiin maskax ahaanteeda waxay u soo dhacday waxa hadda ka hor aan dhegeysanaya ee ahayd 8 sano, 9 sano ka hor, in cirbadaas ay soo sameyn doonaan ee dadka ay ku khasbi doonaan inay qaataan, ama cirbadan ee vaccineka la dhahayo hadda oo coroonaha awgeed yani oo jirkaada difaac u yeelaya ama asiga yahay. Waa laga yaabaa, wax walbo ka filo waa kuwan. Anyways, waxaa xiga aan isticmaalayno waa saanyaashan. Markay wiilasha ay sawir galaan amaba qof walba markay sawir galaan, satani sidan, yani calaamado badan oo ayaga tarjumaya ayaa jiro. Sidoo kale waxaa jiro calaamadan oo sidaan la dhaho miya oo hasha il la sameynayo, waa calaamadooda, waa calaamada Masiixu Dajaal, waayo waxaa naloo sheegay in Masiixu Dajaal inuu hal il oo kaliya haysto, isha kalena ee ka fursan ama banaanka uu soo baxsan tahay. Marka dad qaar waxay u qaataan as style ahaan ay u qaataan, laakiin ayaga waa salaantooda, waa calaamadahooda lagu garto. Anagoo aqoonin waa iska sameynaa, dadka aad sameynayo oo kaliya ayaan u sameynaa. Ma marka qaar laga yaabo hadda wiilka lagu haysto jeegada u saaran yahay, waxaa u saaran calaamadan oo kale. Calaamadan ujeedaan waa saan, calaamadooda waa saan iyo ishana waa Masiixu Dajaal ayay turjumaysaa. Halkan doolar waa Maraykanka hadda soo ujeedaan. Xaruntooda ugu weynna waxay ku taalaa Maraykanka. Marka waxaa jira waxyaalo badan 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 aan la soo koobi karin. Xitaa waxaa ka mid ah Saturday, Sunday, Monday ayagaa leh. Hal ayaan sheegayaa Sunday ah ayaa waxaa la dhihi jiray sun worshiping day, yacni qoraxda maalinta la caabudayo. Markaas waxay dhaheen sun haddaad ku socotid dadka waa idin fahmaya ee qof idin isticmaalayo ma lahan ee say wax yeelaysaan. Markaase sun worshiping dayga, worshipinga ayay dhexda ka cuneen, waa isku keeneen sun iyo day ayay isku keeneen, macnaha maalinta qoraxda, Sunday. January, February kulli ayaga ayaa isticmaalaya, waa koodhkooda. Ilaahay hanaga qabto. Waxaan aan aqoonin ayaa iska badan bay, waayo haddaan nahay horta bini aadanka ayaa basas noqdeen, wax walba ay arkaan cusub ah waa iska jecel yihiin inay sameeyaan ayagoo aanan aqoon u lahaynin. Marka wax walba aad sameynaysid waa inaad horta ka warhaysaa waxaa sameynaysid waa maxay. Marka haddaad rabtid inaad sii ogaatid yani Illuminatiga muxuu yahay iyo Freemasonka muxuu yahay, Google-ka iyo YouTube-ka ayaad ka heli kartaa macluumaad badan. Aniga intaa haayay waa idin soo bandhigay. Inta aan ku wada kulmi doono muuqaal kale oo sidan ah, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.